Scouring the streets, asking questions and praying for their safe return. Now, the devastating truth has left them shattered. As the news spread, the community's pain and anger were vivid. The streets were filled with cries for justice and demand for accountability.
Hiyo mtoto alienda siku hiyo mpaka leo hii. Mtoto alikuwa mwaka 7. Mtoto ni kijana, alikuwa na nguo ya hakuna, ilikuwa na sweta kama hii. Alafu jeans ile kinyasa. Kijana, first born yangu ananiitia mpaka leo hii Mama Longolemoi mpaka leo hii, hata jina haijabadilika. Nilizunguka, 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 nilijaribu kila namna yoyote. Nilienda kwa maombi, mara sio hiyo, nikaenda kwa waganga. Hivyo tu niliteseka mwaka hiyo yote. Mpaka hata leo hii niko na ulcers, nimeteseka kabisa. Na mimi nawaza usiku yote, sina amani.
Kuna vitu mingi hapo ndani. Sasa hiyo ndio imetukasirisha na tunataka tujue hawa watoto Wako wapi?
Hii watoto wapi?
Na Bado wanapona ama wamekufa?
Bado wanapona.
Ukiona hapa, huyu mtoto anaitwa Faith Njoki, Kara Spring Academy.
Ndio hii uniform yake.
Ndio hii uniform.
Yake.
Na huyu mtoto ni mdogo sana.
Police have appealed for calm, assuring the public that thorough investigations are underway. They call for restraint.
Monday tunakuja hata na nyinyi mchimbue tuone ni nini iko pale. Sawa?
Kwa hivyo ni Monday.
One by one.
Kesho kutwa.
Si ni kesho peke yake? Si tutulie, tusiharibu zaidi. Haya.
Xaqiiqdu waxaa weye waa dhacdo argagax badan. Dadkaan luuqadda fahmayn baan u fasireynaa. West Pokot waxaa ka dhacday dhacdo aad looga naxay. Ilmaha intaa u labisato baa iskuulka u diray un. Ilmi ma kuu soo noqonayaba, ilmihii kuu soo noqon maayaba, oo un la waayey, waa la waayey, waa la waayey. Dadkii ma ilmo un raadin, riboodka baa booliiska la geen, waa la yaaba. 12, dadka qaarna 13 bay leeyihiin oo Ugandis ah ayaa dhacdadaas loo soo qabqabtay. Waxaa la sheegay inay ilmaha ay cunaan oo ay ka ganacsadaan kelyahooda iyo xubnaha muhiimka ah. Goobtii hadda aad arkayseen booliska ay joogeen, ilmaha uniformkoodii, dharkoodii meeshaas lagu tuuray. Xarun noocaas ayay ahayd. Haddii baan soo geliy page-keyga anoo dhacdadaas kaga hadlayo, muuqaalkanna soo xiganaya ayaan kaga hadlayay. Arrinta West Pokot bay ka dhacday. Dadki waxay kuleeyihiin annaga carruurtana waa un dirirnaa, un arki maynaba, ilmihi ma kusoo noqonayo. Si kasta daa u raadsan heli maysid, ileen meel meeshan oo hul ah baa unsaha loola geliyaa ilmihii, meeshan baa lagu farsameynayaa oo lagu cunaya. Waan uga digaynaa dadka Soomaaliyeed. Weliba dad waxaa jira aan naqaano oo ilmahooda oga tegay dad isla garanaynin, ay isbarteen bes, dad isbarteen macrifo guud markaa iyada ah, kadibna ilmahu intay ku aaminaan u dhiibayo oo kaga tegaya. Kow ma aha oo labo ma aha oo saddex ma aha. Inkastoo bal carbal dariska kugu dhow ku noqo, soo fiiri, waxaa arkaysaa ilmo aysan hooyad aabahood aysan joogin oo ay hayaan gabdho madow ah oo u dhashay Uganda ama Tanzania u dhashay ay hayaan, ama kuwa Kenya u dhashay qabiilka Turkaanada ay hayaan oo cid kale aysan qabanaynin ayaad ku arkaysaa, oo ilmaha ay banaanka la aadaan oo meel kasta ay la maraan. Qofka shaqaalaha waxaa dhici karta lacagta ugu badan ay ku shaqeeyaan waa 10,000 oo shilin. 10,000 oo shilin yaa u badan. Haddii nin isgaranayeen oo hawshaa ka shaqeeya intu u imaado u dhaho, "Waxaan ku hayaa lacag 500,000 ah yaan ku siin, ama $5,000 ama $3,000," weligeedba maysa arag, maysa fikirin. Hadday qaadatana dhulkii ay joogto markay tagto taajir bay ka noqonaysaa, waxay furanaysaa dhul yahay sheegi karaba. Intay soo qaaday ilmihii farta ka saaraysaa, marka iyadoo iskaga tegaysaa, maca salaam. Adiga maxaa ku dan ah marka? Aw ilmahaadi, ilmahaadi aaway? Maxaad u dhalaysay? Maxaad ka rabtay markaad dhalaysay? Maxaad ka rabtay markaad u dhiibayso dadkan aadan garanaynin? Xaqiiqdii Marka qaar markaan arko dadka qaar waan la yaabaa. Dad baa waxay la'yihiin ilmay la'yihiin oo Hindiyay aadaan, meelo kaley aadaan, dhibaataa ka haysata ilmo uun say hal cunug ku heli lahaayeen bay sameeyaan. Xitaa dembi bay u galaan oo waxay sameeyaan ilmo beyris. Ilmo beyrista haddii shahwada ninkaas aan laga soo qaadin oo meel kale lagaga soo qaado waa dembi. Waa ogtihiin diinta, waayo qof kale, nin kale shahwadiisa lagugu shubaya, yaa lagu muxuu ahaa bacriminaya. Wax la beerayo waa shahwada. Dadna ubadka quruxda badan Ilaahay siiyey bay ku casinayaan oo aysan daryeelinin, dan ka gelinin, way iska korayaan yaa lagu leeyahay. Way iska korayaan magaalada ma aha ilmaha meesha iska koraan, waa tuulooyinka iyo miyiga. Ilmaha way iska korayaan, waxay ku korayaan day caana haystaan, duurkaasi maanta ciyaarayaan, way iska soo hooyanayaan. Cid qaadanayso iyo cid mataqaana dhibaateynaysa midna ma jirto. Laakiin magaalada fursad baa lagu raadinayaaba, fursad ayaa lagu raadinaya. Haddaan tusaale usoo qaadano Garowe, xalay muuqaalkii aan duubay ee Bidhaan Media waxaa arkayseen nin baa wuxuu imaaday afar ciyaal ah oo meel ku ciyaaraya. Intuu u dhowaaday yaa wuxuu yidhi, "Adeerow, ma fiicantihin? Khayr, meel baa idin geeni, kaalaya." Ilmihii marka gaari jeceyl waxbaa yaa haystay, way raaceen. Waa la godhaday laba wiilood, laba wiil wuu kufsaday, si xun buu u kufsaday, weliba 7 jir, 8 jir. Iyagu wuxuu keenay marka maba keenina, wuu kasoo cararay, isagoo kasoo tegay, dad baa meesha kasoo qaaday. Marka ilmaha marka lagu leeyahay marka way iska korayaan magaalada ma aha, magaaladu way dhib badan tahay. Ilmaha haddii tuulo joogaan ama ay joogaan miyiga, ilmaha way iska koraan, waayo xoole iska raacayaan, xaggaas iska socdaan, dad dhiba mataqaana ma arkayaan, waa iska caadi. Laakiin meesha magaalada fursad baa lagu gaadaya, hal mar ay dhaqaaqaan waa lala boodi, kelyahoodaa beeca, beerkoodaa beeca, jirkooda dhan baa beeca, dad baa malaayiin ka sameynaya. Hadda dhacdadan dowladda Kenya waxay tihi baaritaan qoto dheer baan ku sameynaynaa, cid kasta oo ku lug leh ama lagu tuhmana waa lasoo qabanaya. Hadda dadka iyaga ay lasoo qabto waa eedeysanayaal, waa lagu tuhmay, waa lasoo qabtay, hadda eedeysanayaal wey, maxkamad baa la geen, kiiskooda wuu soconayaa ilaa intuu ka dhamaado waan arkaynaa. Marka annaga meesha waxaan u fadhina waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee ilmahooda dayacay ama dayacaya ee ku aaminaya dad aysan garanaynin oo hadhow meel u raacaan aysan jirin, oo haddii lacalla wax dhaco anti bese war qofka magaciisa saddexan sheeg, ma aqaan, anti baa la dhahaa. Ilmihii anti baad oga tagtay, anti maxay tahay? Marka ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Marka waa arrin xanuun badan xaqiiqdii. Waalidiintaas dhibaata mataqaana soo gaartay. Annaga tusaale ay noo yihiin, marka tusaale ayay noo yihiin kuwa iyaga ah, kuwa saaxiib le ah yaa guryaheena mataqana ka shaqeeyan laga yaabo oo ilmaha mataqana dhibaateyn kara, iibin kara, wax kastana ku sameyn kara. Maanta ayaa jaanis haysataa oo ilmahaada ku caafimaad qabaan oo ilmahaada kuu joogaa, maanta ilaalso. Intaad berri ooyi lahayd oo muuqaal lagaa duubi lahaa oo aanan intaa in soo fariisto aan ku falanqeyn lahaa oon dhihi lahaa qof Soomaali ayaa ilma mataqaana ayaa laga afduubtay oo keliyaha lagala baxay iyo wixii lamid ah, intaan ku falanqeyn lahaa aniga lafteyda is ilaali, hadda ayaa dhowdahay. Waad mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga saxbadiin.